Walaalnimo, walaalnimo, waa hibo walaalnimo, walaalnimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysa waa King Cayda. Hey, welcome back. Waxaan ka codsanaa meesha dinta markuu soo boqo inaad subscribe saarto, aad aad master. Yeah, cawada waa la wada dhan yahay, waa la wada buuxaa meeshaan, fahanteen? Like, I think anaga ugu soo hormarin, like Jamaal iyo maxaa la Makhayn iyo Cadnaan. Maxaa la meeshaan xalfad cawada kala kacsanaa kasoo dhici doontiye, waa isla arki doonaa. Marwina hadal kusii dheeraado. Hadda meeshaan kusantahay, subscribe saar, aad aad master. Bye. Yeah.
Yo, yo.
The one and only.
Poppin, man.
Saas waay. Soo Milaanad gurina waa kanaa.
Warka keena.
Nasiibkaaga hadduu wanaagsan yahay, waa Asad agtiisa ha lagugu soo Agtiisa ka muuqo legendka weyne, youtuberka weyne Soomaaliyeed.
Ay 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 ay.
Malaysia waxaanu dheernahay waa ninkan. Soomaaliya halkaa joogta waxaan leeyahay sidaa rabtaan inaad YouTube
Anagaa nasiib badan, Soomaalina baro YouTuber haysanaa. Yeah, khalaas.
Hadaa rabtaan inaad gaadhaan darajadiisa oo kale, akhlaaqdiisa, dabeecadiisa, dadnimadiisa yeesha.
And you must be had Walker. Yeah.
Team 27 aad baan ugu hambalyeynaya.
Saas waay.
Ugu horeeya ninka gabadha dooya.
Thank you, brother.
King Cayda.
Asxaabta waa salaamaadii. Caawa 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 kala waa, insha Allah. Waa arki doontaan asxaab badanaa gudaha ku jirto. Vlogana ku arki doontaan. Waana salaama asxaabta.
Okay. Waa kana. Tiiraanta guri.
Aad iyo aad. Asxaabtaada salaama ya.
Lara ma ba ustaadi. Ay.
Asxaabtaada waa salaamaya.
Ay ay ay. Assalaamu calaykum.
Biyaa waay, ma fahanti? Asxaabtaada salaama. Aad iyo aad. Dee waa ujeedi reer Malaysia hadday isku imaadeen, caawa loo faraxsan yahay walaaleen.
Saacad meeqa saac?
Saacadda.
Tiiraanta way kujuma iska dhici.
Waa way u mashquulsan.
Dhagaha saa haysataa loota, dhagaha saacada, dhagaha saacada, waa aragnaa saacada.
Hadda xadee mataqaanaa wax muqli, wax muqli.
Wax ma maqlin, waxna ma qorin, faraha i xanuunaya.
Saas waay. Amiir guri.
Aad iyo aad.
Haye.
Asxaabta waa salaama. Hadalka
Asxaabta waa salaama laga rabaa.
Asxaabta assalaamu calaykum.
Asxaabta laga salaama iPhone 14 no.
Boutique saan saas ah.
Asxaabta salaama.
Fadil.
Asxaabta cayda wasalaama.
Yeah.
Loo buuxa ma meesha shanta.
Yes.
Waxba lagama qaban karo insha Allah. Waxaa waaye waa arki doonta, wax badan arkaysid.
Yeah. Ameerna waa kana.
Xafladda gaadgilaa joogo maanta.
Fanaanna waa kana.
Fanaan wax walba la isku yahay meeshaan. Qeyb walba galna.
Meel walba.
Xaflad dad badanaa joogaan YouTube ciyaalka xaafadda ma kaftamayna nolosha.
Waa arki doonaa, yeah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaama ummad Soomaaliya cayd ah saaxiibkey.
Yeah.
Aad caawa ujeediin ma la kala dhacoyo.
Haye. Qof walbo stylekiis.
Waxaa waaye yuu ku ciilata hortaada waay. Baahina waa i haysaa saaxiibkeena iyo Jamaal Jaceelo iyo Cadnaana bixir waa beri haddii ilaahi karaa noqdo. Waqti yar qurux badan oo qaadanaynaa meeshaan ku caweynayna anagoo dhammaan sida u dhannahay oo qof bini aadan ah oo kee u jooga aana ka maqan.
Taas the one and only. Abera and Armhena double A.
Double A.
Yeah. Soo dhawaada.
Maasha Allah, aad salaamtii dhammaantiin walaalaha daawanayo King Cayda. Waxaan halkaan joognaa caawa sagootin iyo bye bye aanu sameynayno walaalaheena qiimaha iyo sharafta leh, Jamaal Jaciilow, Cadnaan Model. Soo dhaweyn qurux badan maadaama uu sameynay, haddana waxaana laga rabaa si sagootin qurux badan inaan sameyno. Soo marka waqtigan waa u hurnay, waa dad najam ah mudan in loo kaco, loo istaago. Maasha Allah tabaaraka kalintan waa qaadanay walaalkii Abeer maa kala kabatin.
Meeshaan qofkii oo marti ugu imaado waxaan jecelnahay inaan soo dhaweyno si sharafna inuu ku baxo.
Saas waay.
Laakiin qofkii wanaagsan waaye, laakiin qofkii wanaagsanaynin dee.
Intana wanaajis waa wanaajineyna, intana waa daawada.
Kuwana dhigo waa dhigahena.
Kuwana wada
Abaalkooda gudayna.
Abaalkeena waa la gudaa.
Caawa waxaynu u taagannahay inaynu soo dhaweyno, madasha ku soo dhaweyno, ku sagootino walaaladeen Jamaal Jacaylow iyo Cadnaan Moodal. Barnaamijkan waxaa u qabtay youtuberka weyn ee Soomaaliyeed, youtuberka keliya ee Soomaalida ku faanto, youtuberka Malaysia, calaamada waa astaanta waa Asad Xaajiyo Sacadka. Caawa madasha mudan, goobtan hagaagsan iyo cashada quruxda badan leh oo ay ka qayb qaateen Team 27 aan marna la ilaawi karayn waxay.
Kusoo watinayaan Malaysia. Sacab soo dhowow, sacab, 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 xaaji, xaajiyada adna soo dhowaada. Lamaanihii isqabay ayaa soo gaaray madasha. Madasha caawa waa gilgilmaysaa, waa qurux badanaysaa. Soo dhawaada ayaan leenahay. Mar labaadaan ku celiyo cashada quruxda badan leh, soo dhaweynta qiimaha iyo qaayaha leh waxaa lagu soo watinayaa, marna lagu soo dhaweynayaa, waxaa loo qabtay mataanaha walaalaha isjecel, Jamaal Jacaylo iyo Cadnaan Model. Falyatafadal, dhammaantiin soo dhawaada. Cadnaan Model, soo dhawow. Jamaal Jacaylo, Malaysia way idin jeceshahay, soo watin waxay idin qabatay. Sacabka, ya salaam.
Soo mar meeshii kama maarme, miirke miirke qadaye macan, miirke miirke qadaye, ku saxriire, ku wareere, ani kuwaashe, wehelkii ahaawe, werwerka dhaafe, wadnahayga dhoore, saqdii dhex habeenkii hurda seexan waaye sariir.
Oo qiimo leh ayay qayb ugu yihiin barnaamijkan. Mas-uuliyiinta caawa halkan fadhida ee caawa sugotinayno waa kuwa aan in badan la macaamilay, ogaanay dabeecadooda, dadnimadooda. Xaqiiqdiina waxay taasi muujinaysaa qiimaha ay leeyihiin, ku cadaynaysaa dadka ag jooga iyo dadka soo dhaweeyay, dadka sugotinaya wanaagooda. Haddii aad guri albaab wanaagsan ka soo gasho, albaab wanaagsan baad ka baxaysaa. Maadaama ay madaxdii KL sugootinayso, na qayb baan ka ahay. Waxaan leeyahay asalaamullahi calaykum, safar salaama, qoraxdu dabaaldaba dadku aabiyo hooyo, dhammaantiin walaalayaal. Waxaad nasiib u yeelateen oo si fudud ula sheekaysanaysaan youtuberka keliya ee Soomaaliya haddeer yeelatay, youtuberka keliya ee Soomaaliya haddeer hoggaanka u haya ee isku raacday, walaalkii Asad Xaashiyow. Sacabka ha loo garaaco, sacabka ha loo garaaco Asad. Haye. Soo dhawow.
Wahay Jamaal, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa halkan ka salaamaa kasoo qaybgalayaasha casho sharafta ee aan ugu talagalnay walaalaheena Jamaal iyo Cadnaan. Dhammaantiina waqtigiina qurux badan aad na siiseen waan idinkaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaana halkan aan ku macsalaameyn doonaa my brother Jamaal iyo Cadnaan. Waa idin xiisi doonaa insha Allah. Waa habeenkooda ugu dambeeya ee aan isla joogi doono, laakiin dhib malaha, insha Allah ma noqon doonto habeenka ugu dambeeyo marka Ilaahay aan kulmiyo. Sidoo kale waxaa halkan aan aad iyo aad aan ugu ammaananayaa dhalinyarta maanta halkan noo joogta aan ku macsalaamayno ama martida noo ah. Waxaa idin leeyahay, maasha Allah, dhalinyarnimada iyo wanaagga iyo walaaltinimada ayaa wax ka taqaaniin. Kolley say u imaadeen ilaa iyo hadda anaga ay mas-uul ahayn oo micnaha soo dhaweyntooda iyo dhanka martida. Waxaan insha Allah rajeynaa inaan ku ceeboobin martiqaadka. Marka waxaa waaye, thank you, insha Allah. Caadi oo la isku leeyahay, walaaltinimada ka weyn wax walbo. Almuhim, waxay ahaayeen rag aan social media ama internetka kor dheer aan iska baranay. Sidoo kalena wanaagoodu waan wada aragnay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaam ummad Soomaaliyeed meel walba adduunyada joogtiin. Ilaah mahad iskale oo caawa si qurux badan walaalahayna u suguutinayno. Marka asxaabta Jamaal Jaceylo iyo Cadnaan waxaan leeyahay kul dambe xiise leh, Ilaahay aan nabadgeeyo insha Allah, bashii barwaaqo. I love you guys, peace and love.
DJ maanta bashada soo.
Salaama raggaan ee ag fadhiya walaalahayga haddana safarka ah, Cadnaan Moodan iyo walaalkay Jamaal Jaceylo. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, isla markaasna waa ka xumahay. Waxaa ugu faraxsanahay waxay tahay idinkoo nabad qaba bixisiin oo faraxsan. Waxaa ugu xumahay waxay tahay yani wanaagii walaalnimada tustaan, haddana qabyaad ugu tagtaan. Laakiin dhibana insha Allah dib waa kulmi doonaa hadduu Ilaah diidin, ama waxay noqon doontaa ina aniga Kenya idinku imaano ama ina idinka mar labaad soo noqon doontaan insha Allah hadduu Ilaah diidin. Yeah, hapo hapo. Yeah, ani Jamaal Jaceylo isla soo jabnay.
Ninkii game kasta badiya magaciisuna waa Kiina Ayna. Lucky Boy.
Asxaabta hadalkiisa
Inta qof Malaysia usoo dhaweynaya waxaa kaga tago qalbiga wanaagsan ee arko. Insha Allah intaan noolnahayna waan soo arki doontaa. Soomaalida hore oo dhahday qofka hal maalin ku baramaysid, 100 maalin ku baramaysid. Anu waxaan dhihi lahaa jiro joog meesha joogtiin farxad ku joog. Ye falaara raaca.
Aad ayuu mahadsan yahay Lucky Boy.
Beesha dukan isii anisay abay caawa dhan baashaan ayay beriyo dhan baashaan. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Horta weli stage saan u istaagin, hadalka lugaha ka jabinaya. This is my first time acting sida isu dhiibay walaalahey Jamaal Jaceylo iyo Cadnaan Model, safar salaama, waa idin xiisi doonaa fatin. Jamaalow, 9 sac habeenimo qolkiisa iga soo bixis ii sheeg xitaa oo xiisi doonaa walaalkey insha Allah. Safar salaama.
Saxaan ninkii oo Bakistaanki iyo kii Langkawi Maaruun Maaruun. Marka maasha Allah, horta dhammaantiina intii kasoo qayb gashay walaaleena safarkooda oo aan u duceyno inay Ilaahay nabad khayr qabo Ilaahay noo ku geeyo. Dee hadalka bas ku ficna.
Safar salaama. Safar salaama Jamaal iyo Cadnaan.
Yeah.
Ugu dambeyn waa kana, maasha Allah, kal ilaab waa dhownahay. Walaalkay ceeda asxaabtiisana waa salaameynaa, maasha Allah, inaad horta ku xiisi doonaa kal ilaab.
Walaal qalbi wanaagsan, walaalka ugu sharaf badnaa, ugu sharafta badnaa safarada aan gelay markaa maarto waa maasha Allah.
Waxaa waaye sida loo hadal gaaban yahay loo wanaagsan yahay.
Xishmadiisa, wanaagiisa, neehow waxaan ku leeyahay malaa'iga kusoo salaamto, waan ku faraxsanahay. Asxaabtaadana waxaan leeyahay janaalka kor noogu qaada insha Allah. Markii ugu dambeysay waay, laakiin ma noqon doonto inaan halkan iskugu aragna, laakiin meelo kale aan ku ballansannahay.
Insha Allah, ninkan waxaa waaye ilaa Hyderabad ilaa Nairobi waxaa waaye waa mardhow.
On the way waa.
Ninka keliya waxaa waaye indhaha caalamka ay saaran yihiin.
Yeah, marka asxaabta qaaliga, like horta Soomaali hore wuxuu dhahdaa ninka hal maalin ku baroweysa kuma ku bari doonta garoonta Malaysia joogeen. Like I think dad inta ba qof aa soo dhaweynayo waa labada shaqsi ugu qalbiga wanaagsan ee wada arko. Like an waxaan dhihi lahaa jir oo jooga.
Waxaas adaa naga keentay.
Waxaa dhihi lahaa mataqaanaa?
Waxaas adaa naga keentay.
Yeah, waxaa dhihi lahaa.
Waxaana tustay jecel walaaltinimo.
Yeah.
Inaan walaalkood aan u imaanay ayaana tustay.
Taasaa been. An waxaa dhihi lahaa mataqaanaa, jir oo jooga, meeshaa joogtiina farxad ku jooga.
Marka waxaa leeyahay waa maasanta walaalkay, safar walba dhammaad uu leeyahay, laakiin farxad lama socto ilin mooyaane. Waxaa waaye waxaa afkeena waa ka hadlaynaa, laakiin qalbigeena ka walaalkay Waxaa leeyahay 100% waa mahadsan tahay.
Wallahi xanuun ay leedahay, xanuun gudaha ka gubanana.
Haddaa awoodi lahay inaan dib isku sii dhigi karo, waa isku sii dhigi lahay.
Dhib
Anigoo 2 bil joogay waxay lamid tahay anigoo 10 beri joogay.
Taasaa
Dadka dhan sidaan camal hadday naqa lahaayeen, adduunyada heeraa la gaari lahaa, laakiin aabe
Weligiina saan iskugu xirnaa.
Thank you, my
hadal iyo dhammaantiis iyo nala dhaqaaqin doontaa.
Yeah, so
Sidaan u sharafteen Ilaahay ha idin sharfo. Waxaa jeceshiin waxaa waaye Ilaahay ha idin siiyo. Waxaana tuseen jecel fara badanaana tusteen, walaalnimaana tusteen, kalgacayl gooniyaana tusteen. Waayo sababtoo ah shalay markaa imaanayna si qurux badanaa nagu soo dhaweyseen, maantana markaa bixeeno si qurux badanaa nagu soo gotiseen. Intaasna way adag tahay in adduunyada laga helo. Waxaa waaye sheeg beri minaa laabto Nairobi u laabto, kii idinku dishaara ma noqon dooniye, kii idin mar walba idin xuso aan noqon doonaa, si aad beri haddaa soo laabto aad isharaftaan.
Legend, legend, legend.
Iyo dhalinyaradan quruxda badan leh waxaa waaye waa meel isla seexan jirnay. Waa maasanta inaan aqalada u arkaa. Kaala ii sheekay. Waa marka waxaa leeyahay Asad Shabelle ku rajeyna insha Allah, waana maasanta saaxiibkay. Asadoo kale way adag tahay in la helo, waa ka masiiri kartaa magaala magaari kartid.
Maasha Allah, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamay asxaabta sharafta leh ee xafladan aan nagu soo gudbin kasoo qayb gasheen. Aad ugu faraxsan marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa walaalkii Asad Xaajiyo. Magaciisa markaa maqashiin waxyaalo badan aan niyaddaa kusoo dhaceyso, dhan walba wanaaga, dhan walba walaaltinimo, dhan walba dee Soomaaliya YouTuber number one keliya dhihi karin. Waxaan dhihi karaa dhalinyarta number one buu yahay, siduu iskugu keenayo, siduu yani jecel walaaltinimo dhexdooda ugu beerayo. Maasha Allah, waa kaa mahadcelinaa walaalkay. Kolley dhankayga abaal ayaa dhigatay anigii Jamaalbo. Sidaad ii soo dhaweysay adduunka dhanaa laga arkay, sidaad ii soo watinaysidna adduunkana ayaa laga arkayaa, fahmaysaa? Abaalkaas waxay noqon doontaa maalintaad gurigayga ugu imaatid ilaa magaaladeeda maalin maalmaha kamid imaan doontaa insha Allah. Waxaa shardi igu ah sidaad ii soo dhaweysay sida ka laba jikaar inaan kusoo dhaweyn doono hadduu Ilaahay naftii ugu sugin aana noolahay. Haddii aan maqanahay hataa meel walba adduunka jooga inaan imaanayo maalintaasito. Taas ayaan ballan ku qaadaa. Sida hadda ballanta aan kugu imaaday in xafladaada ka qayb galanay, laakiin ay suurtageli weysay, laakiin xafladda booskeeda ay tustay walaaltinimo waxay tahay. Maasha Allah, waa kaga mahadcelinayaa Asad. Markaan kasoo gudbo, waxaa kaloo halkan ugu mahadcelinayaa shaqsigii marka koowaad aan magaalada Malaysia imaaday intuu waqtigiisi siiyey, banaan ii kaxeeyey, muuqaal qurux badan oo weligay laga duubay intaan YouTuber ahay, oo walaalkii aan hadalkan ugu mahadcelinayo arrimaheena.